Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad ku nooshihiin, fadlan afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin, maadaama bisha barakaysan ee Ramadan ay haatan fooda noogu soo hayso. $5, $10, $20, $30, wax alaale wixii aad awooddo waxaan ku afurin doonnaa agoonta iyo dadka aanan waxba haysanin ee aanan awoodin in ay timir iyo biyo labadaba ay markaas iibsadaan. Haddii aad u baahan tahay, walaal, in aad nagala qayb qaadato afurinta dadka fuqarada iyo agoonta ee ku nool dhulweynaha Soomaaliya, fadlan afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankani Britain. Habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 20-ka bisha saddexaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 28-ka bisha Shacbaan, saacada kadibna ay noqon doonto 29-ka bisha Shacbaan ee sanadka 1444-ta ee Hijiriyadda. Daawadayaal, wararka waddankani Britain habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa system cusub oo alarm ah oo la tijaabin doono waddankani Britain 23-ka bisha afraad ee sanadka 2023-ka. Systemkani muxuu yahay? Waxaa dib u soo laabtay dacwadii loo haystay ra-iisul wasaarihii hore waddankani Britain, Boris Johnson. Khamiista ma Ramadaanba mise Arbacada ayay Ramadaan ay noqon doontaa? Waa qaybta arrimaha bulshada. Daawadayaal, waddankan Ingiriiska ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in system cusub oo alarm ah lagu baroobeyn doono waddankani Ingiriiska 23-ka bisha Abril ee sanadkani 2023-ka. Systemkani oo ah kan markaasi sheegaya in haddii duufaano, roobab aad u ba'an, waxyaabahaasoo idil ay jiraan ama dhulgariirkaba, in uu qofka mobilkiisa si toos uu kaga ogaan karo halka markaasi alarmkani uu ka jiro. Dowladda ayaa waxa ay sheegeen in systemkani la tijaabin doono maalinta Axadda ee 23-ka Abriil. Qof waliba oo ku nool waddankan Ingiriiska, taleefankiisa haddii uu dansan yahay iyo haddii uu shidan yahay labadaba, systemkaasi automatic uu on uu noqon doono, islamarkaasina qofkuu ogaan doono maalintaasi in systemkani uu shaqaynayo. Arrintani oo inta badan ay aada u isticmaalaan waddanka Jabaan oo dhulgariirka aad iyo aad ugu badan yahay iyo waddanka Netherland oo iyagana systemka noocan oo kale leh, ayaa waddanka Ingiriiska haatan isagana uu kusoo biiray, islamarkaasina sawirkiisaan idin tusi doono si aad markaasi u ogaataan 23-ka bisha Abriil haddii taleefankaaga kan dansan ama kan shidan labadaba uu alarmkaasi uu yeero in aadan wax panic ah aadan ka qaadin, islamarkaasina aadan ka welwelin. Arrintan ayaa waxa ay keensatay dood aad u badan, islamarkaasina dowladda ayaa waxa ay ku andacoonayaan in duufaano badan, roobab badan oo waddankan Britain ka dhacay, islamarkaasina lacag aad u tiro badan ay bulshada waddankan Britain ay ku waayeen, insurancyada badankoodana ay dhibaato weyn ay kala kulmeen, ay haatan la gaaray xilligii oo systemkani alarmka ah uu waddankan Britain uu ka shaqeyn lahaa. Systemkan ayaa waxaa ku kacay lacag aada u tiro badan, laakiinse dowladda waxay sheegaysaa in ay arrintan ay u wanaagsan tahay bulshada waddankan Britain. Waxa ay markaasi ay ku andacoonayaan waddanka Jabaan marka ay dhulgariirada ama calaamadaha dhulgariirka la dareemo, alarmkaasi ayaa u yeera, durbadina waxa ay tagaan goobaha markaasi loogu talagalay in dhulgariirka ama dabeelaha aadka u ba'an ee ka jira waddanka Jabaan markaasi ay bulshada ay kaga badbaadaan. Arrimahan oo idil ayaa runtii keenay in waddankan ay kusoo biiraan waddanka saddexaad ee caalamka ee taleefanadooda alarmka systemka lagu rakabi doono, oo hadday xaaladdu isbedesho durbadiba alarmkani uu markaasi qeylin doono. Marka dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain, qof waliba hala socdo 24-ka, waxaan dhihi lahaa 23-ka bisha afraad ee sanadkani labada kun iyo.
23-ka inuu jiri doono system alarm ah oo taleefankaaga ka yeeri doona. Hana u qaadanin wax khatar ah, waxaa weeye test ayaa lagu sameynayaa, sida shirkadaha waddankan Ingiriiska haatan ay u test gareeyaan ma wiig kasto systemkooda alarmka. Marka maalintaasi 23-ka alarm system ayaa jira, waa bisha Abrile ee sanadkani 2023-ka. Daawadayaal, dib waxa uu bilowday dacwadii lagu haystay Boris Johnson, ra-iisul wasaarihii hore ee waddankani Britain, in uu misleading uu ku sameeyey golaha baarlamaanka ee waddanka Britain xilligii COVID-19-ka uu ka jiray waddankan Britain. Ra-iisul wasaaraha oo markaasi xilligaasi sameeyey xaflado aada u tiro badan oo markaasi ay dowladda waddankani Britain ay bulshadana ay ku qasbayeen in aysan isku tegi karin, islamarkaasina dadka haddii qof uu ka dhinto ay la ogolay oo keliya in ilaa shan qofood ay aaskiisa ay ka qayb galaan. Dowladda ayaa waxa ay sameeyeen dhowr xafladood oo kala duwan, islamarkaasina dhowr mar la ganaaxay qaar badan oo ka mid ah golihiisa wasiirada iyo shaqaalahaba. Laakiinse sheekadu weli ay taagan tahay, maadaama uu ra-iisul wasaare ahaa waddankana u talinayay, in uu ka been sheegay waxyaabaha ay markaasi dowladda ay sameynayso ay xafladahaas ugu horeeyaan. Boris Johnson ayaa waxaa la doonaya inuu isdifaaco. Haddii uu markaasi ku guuldaraysto, waxa uusan waxaa suspend laga dhigayaa member of baarlamaanka uu waddankan Ingiriiska uu ka yahay. Arrintan ayaa waxaad moodaa in xisbiyada kale ee waddankan Ingiriiska uu Labourka ugu horeeyo ay aad aad ay ugu ololeynayaan in Boris Johnson la ganaaxo. Daawadayaal, wararka Britain habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Sida aad la socotaan, habeenkan caawa taariikhdu waa 29-ka ayay noqonaysaa, saacad kadib bisha Shacbaan ee sanadka hijriyada 1444. Maalinta Arbacada waa 30. 30 waxaa dhici karta inay tahay yooma shaki, waxaa dhici karta inay Ramadaan tahay. Khamiista waa la hubaa in ay Ramadaan tahay, laakiinse hadduu Eebe raali ka noqdo, maadaama maalinta birita ay tahay 29-ka bisha Shacbaan, yowma shakiga waa maalinta Arbacada hadduu Eebe raali uu ka noqdo. Haddii la arko dayaxa inuu soo baxay ama bisha ay soo baxday, hadduu Eebe raali ka noqdo, maalinta Arbacada waynu soomi doonaa. Haddii aanan la arag, lama soomi doono oo 30-ka maalmood ee bisha Shacbaan ayaa la buuxsan doonaa. Waxaan isku dhaafnaa habeenkan caawa ay 20-ka bisha saddexaad 2023-ka tahay, 29 Shacbaanna la galayo 1444-ta hijiriyadda. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa labada maalmood ee noo hartay inuu bisha barakaysan oo kheyr wanaag nagu gaarsiiyo. Allahuma ballignaa shahr Ramadaan. Qof nasiib la ayaa bisha barakaysan Ramadaan gaara. Walaalkiin Saalim Dhowr idinku dhaafa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad ku nooshihiin, fadlan afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin, maadaama bisha barakaysan ee Ramadan ay haatan fooda noogu soo hayso. $5, $10, $20, $30, wax alaale wixii aad awooddo waxaan ku afurin doonnaa agoonta iyo dadka aanan waxba haysanin ee aanan awoodin in ay timir iyo biyo labadaba ay markaas iibsadaan. Haddii aad u baahan tahay, walaal, in aad nagala qayb qaadato afurinta dadka fuqarada iyo agoonta ee ku nool dhulweynaha Soomaaliya, fadlan afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim.